واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Marka hore siin sheego magacay Cabdinuur Cumar Cabdi waay, gudoomiyaha golaha shuurada ururka badbaadinta koonfurta Soomaaliya. Xubnaha inta fadhiyaan kulley may midaysanaa geega Digil iyo Mirifle, maanka midaysanaa shirkii inka horeeyey oo isweerarada ururka ini geega si toos inay ka furmi. Kulley shirkaasna qodobo badan aan ka doogi doono oo badbaadinta Digil iyo Mirifle. Kulley ma iswarso doontaan ereyga badbaadinta. Badbaadinta madiisan dhegdaan may kulley infasiri doonta dadku may badbaadiyi doonaa tolo. Badbaadinta Ilaahay badbaadi leh. Badbaadinta may kamid ah meel kasta oo geega Soomaaliya kamid ah may ka dhibanaha lan walaal oo Digil iyo Mirifle ka dhiban. Tawna badbaadiyaan lena may kamid ah kulley xabsiyaa ka buuhan, meel kastay ka buuhan, mara laha qobadee wal kastii qoortalan saare iyo micnaha xabsiyona maka bahayaan, dembe kasta iyo geega qoorta fuula. Marka may rajeynay ini Digil iyo Mirifle beled kasta roog, magaalo kasta oo Soomaaliya roog, maamul goboleedyada iyo caasimada roogaan ini una diiwaan gelino, ka shaqeyna horumarintiyo. Kulley walaalo kulley duubi doonaan oo xubno Digil Mirifle. Microphone miyaa ka dhawaay doonee gudoomiyaha xalinta khilaafaadka ururka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Koonfurta Soomaaliya, mudane Aadan Malar.
Awalan way salaamay ururka badbaadada koonfurta Soomaaliya oo meel walba iyo dunida ka suganyihiin, khaasatan Digil iyo Mirifle. Maasha Allah, gudoomiyaha sida aan oo ka horeeyay codadii shirkinin furi. May malay calaamadaha meelanin ku qoran waa calaamad ka turjumaasa badbaadada ururka koonfurta Soomaaliya, baahi ka turjumaaso. Baahidaasoo markii la aragay inay culeysyo badan jiraan Digil Mirifle nagati wal alaal waliba koonfurta Soomaaliya degni Digil Mirifle iyo dadka la dego intaba oo culeysyo saaran yihiin la aragay. Yaa macnaho yaa lan gudubi inay maaragtay ururkan horta habaha awalan. Maasha Allah, may rajeynay kulankii inka horeeyey oo la fadhiiday maanta gobolka Banaadir annagati ini kulamadan kulamo kasii badan la suurtageliyo sida degmooyinka ama tuulooyinka, meel walba oo kamid ah, waxaa ka bilaabo ilaa maaragtay Hiiraan ilaa Gaalkacyo, Hiiraan ilaa iyo maaragtay Kismaayo inta udhexeyso. May rajeynay ini tuulo tuulo lanseeda qof walba oo Digil Mirifle kamid ah oo dalka dibadiis rooga mise gudaaji roogana, may mar walba ka baaqane inay foojignaan dheeri ah isgeliyo, waayo dadka gacmahooda jira walka gooyaan. Xaqiiqada markii laga hadla, Digil Mirifle dad oo jiro maanta dhul laho, bad laho, biyo laho, webi laho, nidaam laho, hooyo gudaajo is wacyigeliyaano, maaragtay is wacyigeliyaano, aqoontiyo iyo dhalinyaradii aqoonta leh, odayaasha iyo haweenjo iyo maaragtay gacanta isqabsadaan. May eedeeda lan rajeeya inay guul inka horeyti mise guul 100% la arag hore inay la deeraw. Culeysyada hadda saaranna insha Allah kaka badbaadaya. Baahida sheenti marka inay la aas-aasa ururkan, baahida ururka badbaadada koonfurta Soomaaliya inay la aas-aasa baahida sheenti. Baahida sheenti may kamid ah waxyaabo badan oo kala daadsanaan badan, Digil Miriflog iyo waran iska hayna ilaa wali Koonfurta Soomaaliya inta bidegaasi Digil Mirifle iskala abtirsadaasi oo wal hadda goone iyo isku ogin lahayna iyo oo lamba goone la shal diloy oo dhinac walba leh oo hal meel hota lan araana insha Allah. Marka may rajeene inay baahidii oo lan aas aasi iniyo daboolan ururka Badbaadada Koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya meel areen sagaal gobol ahayti. Marna maynaan sheegay inay lii haddana laha ka dhiki, haddana litii sade laha ka dhiki sideedina jaa marka naftir iyo bashal socdaan. Maysin ka codsadaane sagaalkii ahayti intii isan haqobsatan sagaal kala waayo markii oo dadka hoorooda lanka hooroodtiis markii la kala dagaalamaa faylanta. Meel walba isin dunida karoogdan dadka ka abtirsada koonfurta Soomaaliya maysinka baaqay alla ka obsi. Awalan maysinka baaqay alla ka obsi nabadoonada, ugaasyada, malaaqyada, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada ah, all of them maysinka baaqay marka ka horeyta Ilaah subxaana wa tacaala in la qabsado si cadaalad eh, alla ka obsiin eh, nin jecleys in lahayna inii lan wada barnaamijkan oo koonfurta Soomaaliya xoreyntiya badbaadadiya. Maxaa yeelay shaqidad sugoyd wala la ka hadlo dhan wala jiro inii maaragtay dhibdad haysada wala jiro, inii maaragtay abaaro walwalba dhiyan ada kowkii dhiyan wala jiro, inii wadanka kiigana kan ka hodansan eyna wala jiro. Sidii laiska waafajiyi fadhiya la fadee ma iswaafajiyi karo. Marka dal i dibad ini gacanta la isqabsado hebelkan ahayti kaas ahayti ficil ficil meelalka biyo walaaltinimo dad wada dhaladee la wadeeyey aan walba Ilaahay subxaana wa tacaala ka obsaday. Culamaa udiinkana ma inka baaqay mar walba inay wacyigelin iyo buraarujin iyo suubiyan insha Allah Ilaahay idin jay ugaasyada, nabadoonada, malaaqyada, inkas qof walbo maanta ka abtirsado meelahan degaan koonfurtan Soomaaliya, in qof walba ka abtirsado ma inka baaqay ini horumarinta laka wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waa Maxamed Usmaan Cabdi Ilale. Mayba geega eedan faraxsanaa shucuurtay lahaan koobo korna. Intii geeg yani ana garaadadii, aqoon-yahanadii, yani dhalinyaradii dhammaan la fadhi geega oo ururka ka midaysanaayeen. Awalan mayba yani barasho guud siinka insha Allah ururka Badbaadinta Koonfurta Soomaaliya. Mayba ururkun kulley intuu masin kafan haddii Ilaahay insha Allah dadka daawo doon. Yani muddo aan haqaada badbaadin shileedii yani qeexitaan weyn ay dhalata dadkii oo horey aydan qeexeen bis may ku gaabsadaan badbaadinta may ka badbaadiy koonfurta Soomaaliya. Sida hore balan sheegay, koonfurta Soomaaliya waa meelaha ku hodan Soomaaliya, dhulka oo ciidanka hoosan iyo degaan. Haddana mayba yani dadkan ka baahsan waay. Mayba dadka oo laleeyay qaxooti waa dadka laleey badan meelo kooya waa koonfurta Soomaaliya. Marba mayba muddo yani meel arfada haddii Ilaahay insha Allah qodobka aan eed target aan saaro mayba yani si oo dadka lanka badbaadiyey waxyaabaha dhiyo sida oo yani intii macluumaad dhimadaan taasaha gaabsa haddii Ilaahay ara mayba arfaday yani mabruuk ya lahaa ururkan oo geega dhaqaaji hadaf iyo hamishayn yani eed ugu bilaabnay.
Damiinka kale hir iskiir yeelan hir.
Marka shakhsi kasta oo may lahaa koonfurta Soomaaliya ka jeeda walaa mayba ka lahaa ururkan waad iska le ee lan kulnay wala insha Allah. Fadal yalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ururka koonfurta Soomaaliya siin salaami meel kasta rogtan. Insha Allah kolley geega ma insurugna ini un ururka Badbaadada Koonfurta Soomaaliya haddii una ina dhalinyarada hakajeeda koonfurta Soomaaliya inuun eed walan ku qabana hamiin maalin aan shaqeyno diyaarin insha Allah. Marka lan walba kii dunida dacladii roog iyona kii gobolada roog may ka codsadaane ini walaalayaal galanyaa isqabsano walba wada qabsan. Ururkun Badbaadada Koonfur Galbeed maan teegaya walbadan oo isan hadda aragoytano oo koonfurta city kuma qano oo iya aragahayn. Marka saas daraadiye masiinka codsadee haddii buu nina dhalinyarada an teegan waxqabadka koonfurta Soomaaliya ini una iska hirnaana dad walaal eh walwada qabsado haana insha Allah. Ilaahayna may ka tugana ini farag isdeermaa qalba isdeer Ilaahay noo kori. Marka culmo diinta oo ka jiran kamid koonfurta Soomaaliya may inka baaqee wal kasti ogsanyiin ini mar walba ummadda islaamka dadka is qabsadaayan iyo wal an sheegano ka dhaadhiciyan ini dad walaal eh iyin an sheegan. Marka insha Allah kolley hadalka dadkii horba horan dhamaayeen doona kolley lanki horba dhamaay anina intaana ka darsado haan eh. Marka maysinka codsadee Walaalayaal, isku duubnaanen, wal wada qabsanen, unuuna may ballan ahad siinka qaadane, haddii una ina dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir oo ka jeeda koonfurta Soomaaliya, ini hamiin imaalan ururkun aan shaqeyno, si Ilaahay dartis eh unan ka shaqeyno, walan ku qaban insha Allah, haddii Ilaahay raali ka nagada. Siin salaame, hadalkayna intaa ka naftirade, khayr badan siin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka Badbaadinta Koonfur Galbeed geeg inta koonfurta Soomaaliya inta isku kooy, mayba eedan ka hadalahaya, roono badanaa hortay ka hadalay, rag badan oo walgal leh oo maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadle oo maanta intii oo geega ansuruman badbaadinta Soomaali, gaar ahaan badbaadinta koonfurta Soomaali ansuruman iyo maarata Ilaahay geeg galabtuna kulmi. Mayba ogaada saano dhul lanshee dhisade, dhul marwalba lanshee dhisade, amsurow ina salaayto lari may wal bii gudyoon horeen dadka banaanka magun oo hiigsadaan fadooyan geega dalka kiigin daayacanya inti isin handiigsataano wal antartaan lasinka fade. Dhalinyaradii, aqoon-yahanadii surunti geega mayba weersho anduubadeen inti koonfurta Soomaali badbaa geega surunyi. Mayba laga fadahay marka lan walba wali shalay hayti ho mugdi ka jirta geega aftiinga la teeganya jaaniska ka faa'iidaysoy. Dhalinyaradii mayba surunyiin, aqoon-yahanadii yoonayto dhammaan qiibasho shaldugu ama dibada roogoy ama dalka roogoy, mayba lan teegaya geega intii wala nasqo bado maaragtiyo dadka la samatabi. Maalin walba abaar kooyta intii adale owaada dhibkooy owaad biilaan kooyta abaar kooyta intii ada qayliida malan baahan. Walaagi hore nicmada Ilaahay na sii intii ku shukrino la fade. Qof walba Ilaahay dala sii, dal fayle Ilaahay na sii oo wal kasta leh oo khayraad badan leh, intii Ilaahay nicmada na sii ka faa'iidayso loo baahan yahay. Marka mayba lan baahanya meel kasta isin ku sugantiin, Soomaaliya gudaantee roog amba caalamka jar, mayba lan baahanya intii lamba dashay ogaada lasku warhaay dhalinyaradan geega insurinta badbaadinta qaybta Soomaali, koonfurta Soomaaliya insurinta emay lan baahanya intii maaragtay la garab istaaga. Lan walba iido korkaawa ka jirta, lan lansuruma ma jirta. Qof walbow maaragtay mayba lan baahanya kaalintaa weyn ka qaado insha Allah. Ilaahay idin idinkaanan hayna mayba rajeeyeen waqtiyada ni foolle iyona to mana walihin iyo sanadaha ni eedan iyo sida isku duwan isku sifayla intii una deerna niyad jabay jirnay. Lan walba nidaam aan baahanyin, lan aqoon lahayna ma jira. Dadka dhan aqoon Ilaahay sii, waxgarad badanaa jira, aqoon-yahan badanaa roogaan, dad badan gubaabin oo maqun iyona to iska hirnaan iyo dadnimo dadma la'aan oo maqun. Taasna way deere insha Allah, dadaali deere walaali insha Allah. Wal kasta haddii aad dadaala walka deere doon insha Allah. Wal un hadda geega maaragtay Ilaahay nin dhimi ma jiraan maaragtay meel fayle Ilaahay wal nin marsiyahay, horumar fayle deerni, aftiin fayle Ilaahay nasi dhalinyaro haliyey oo maaragtay weersho on doob intii wal qobsadan naftiyo iyo maalsho un huraana teegin insha Allah. Ilaahay idin sheegan haana deeri doona dhammaantiin. May bas in sheegan isgubaabiyaani dadweynaha degow koonfurta Soomaaliya insha Allah maaragtay intii badbaadidan dadkiin wala badbaadinaysin leey shakhsi ma aha, dad qabiil gooni ah inta Digil Mirifle abtirsadaas degaas dhulka wayskase insha Allah. Uliyo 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 ulow, eebtiyo eebtow, amaantiyo amaantow, abaartiyo tow insha Allah. Lan walba is akhri waleed is ogaaw, kadibna dalka walan gobay dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aan ka mahad celiyey anigoo ah Al-Ustaad Xuseen Cabdiweli Biyaange. Kulankan waa kulan aad iyo aad aan fayle oo aan kasoo qayb galnay oo aynay dhan yihiin Digil iyo Mirifle. Ilaahay mahadiis, kulankaas waxaan rabnay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inaa horumar kaleenta oo tanka sii weyn aan gaarno, maadaama aan sheegdayno magaca badbaadinta dadkan oo ana kasoo jeedno oo Digil iyo Mirifle, maadaama ay yihiin dhibanayaasha aan ka badan maanta oo dhibaatada Soomaaliya haysato iyo ay yihiin. Dadkaana waa dad xoolo dhaqato oo beeraley ah oona wax soo saarka dalka oo aad iyo aad aan ka aanbihi. Waa dad hodan ah, dad luqadiyoona hodan ah oo iyakana hodan ah waaye. Ilaahay hodanna ka dhigi oo leh dhul barwaaqo sooran ah oo bad iyo webi leh, oo haddana inay ka dayacnaadaan hareeraha Xamar iyo meelaha aan dhadhow, waa taas waa nasiib daro. Waxay sheenaase maaragtay kala furfurnaansho iyo midnimo la'aanta oo ay haysato Digil iyo Mirifle. Marka waxaan leeyahay arrintaas anigoo ka dhiidhiyaano oo rag aqoon-yahaan oo wax bartay oo waxgarad ah oo ay noo rogaan guddoomiyaashii, nabadoonadii, salaadiintii, waxgaradkii, waxaan ka dhiidhinay ururkan. Waxaana furnay urur, ma aha urur iska fur ah. Ururkan waxa waaye laan ka talagalay ururka badbaadinta koonfurta Soomaaliya, maadaama un Ilaahay noo dhigi dad dhul oo deegaan leh oo dad maaragtay dad jiran aan ano. Taasna waxaan ii dhaliisiyey in maaragtay dadkaan aanan istaagno horumarsho iyo waxqabadsho. Marka aad iyo aad maaragtay waxaan dal iyo dibid dadka roogo aanan sheegaane in aan midoysano oo Digil iyo Mirifle meeskinka dhanyo oonan ka hadaloo hayno midnimada iyo horumarka Digil iyo Mirifle.
Taasna ata waajib oo dastuuri ah unina saareen, maadaama dhulkaana uni aan lano oo baahadan aan ka baahano, si baahida dhulkaana aan ka baahan lahayni, sida dadkaana oo weliba waxaan aad iyo aad aan fareeye dadka uni noo soo jeedo Digil iyo Mirifle oo dibidaha jiraan in dalshoo ay soo maal gashadaan oo ay dhisadaan beerahooda iyo horumarshoo, inay maaragtay wixii halkahool eh oo aqli iyo maskax fikir ay haayaan oo ay dalshoo wala ka soo qabsadaan, oo maaragtay deegaankaasna ay leeyihiin deegaan Digil iyo Mirifle cid akihigna oo iyo iskaliin Ilaahayna makansiiyi. Waxaan rabnaa midnimadaas maadaama nima oon wadano, walaalayaal, codkaana cod dheer, geed gaaban iyo geed maaragtay dheerba waxaanan fuulaane sidii Digil iyo Miriflena midooy lahayni oo horumarshoona ka dadaal lahayni, oona dhibaatadan maanta ka jirto Ilaahay aan geline, oo maaragtay ariirigan oo haddii maaragtay oo barakacan iyo dhibaatadan haytanay si mar kale aanan dhiina, sida maaragtay abaarahan meelaha ka soo nanagadaaw oo maaragtay deegaankan oo an badan oo Digil iyo Miriflana asbaabta sheentina in maaragtay la raadiyo, micnaha cilmiyan aanan raadino, maanaa si mar kale oo maaragtay dhibaatadan oo idinka soo nanagane oo dad deegaan leh oo deeqsi ah oo bad iyo webi leh in maalaan. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay ninka mahadceliyeeye ururka oo maaragtay oo badbaadinta koonfurta Soomaaliya. Marka anigoo ah Ustaad Xuseen Cabdiweli Biyaanka, baaqay meel dheer iyo meel gaabanba waxaan ka codsadeeya mar labaad iyo mar saddexaad dadka dhalinyarada aqoon-yahanada jaamiciyiinta ah oo wax bartay inay ururkan niila kala shaqeeyaan, in haddii caafimaadka dadshoo maanta dadka wax dayacaan 95% waa dadshoo, dadka caafimaadka aan baahan waa iyo inay baxaan oy soo raadiyaan oo dadka caafimaadka injeeyaan, dhalinyarta carruurta jiran oo kalooriga iyo dhibaatada soo qabadi iyo dadka maaragtay oo dhibaataysan dhibanayaasha inay iska hil saaraan dhalinyarta aqoon-yahaniinta inay si 100% dadka dibadda jirano waxaanan mar walba ka codsadeeye inay midnimo muujiyaan, dadshoona ay soo gorob istaagaan. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajooyaane in ay nagato meesha oo anka maaragtay Soomaaliya la-aan soo shaqo doonado oo maaragtay horumarka leh oo maaragtay kala dambeynta leh inaan naqana insha Allah aan rajooyaane. Marka hadalkan aad iyo aad anan ka sii dheeraaday, walaalayaal, raalli ahaada. Taas waa guwaabin iyo maaragtay horumarka oo meesha aan rabno inay maaragtay oo la gaaro. Tiidiya kaleentaaw gobolkan unilano oo Ilaahay deeqsigana siiyi oo maaragtay afkan hodankan ka ano waxaan lanaa dad maaragtay hodan ah oo Ilaahay hoola siiyey oo dadnimo, laakiin waxaa noo maqanaya iska hirnaansha la'aanta iyo waxqabad la'aan noo maqan. Taasayna insha Allah waxaan rajooyaye inaa Ilaahay midnimana siiyo.
Maasha Allah, kulley ma intaa gabagabeynay shirkii geega oo jimaace uni qabsamiyey taariikhdana eta lamadii bilisiyeed 2019-ka. Intaa gabagabeyn haddii Ilaahay rabo mayna dardaarmaane marka hore alla ka cobsiga, marka kale midnimada shay qaali ah waaye. Aylisin shal deynin dhulkiisan degaasan runtii ma ee saddex gobol iyo lix gobol, ma sagaal gobol degaan Digil Mirifle. Haka bilaaw Feer Feer, haka bilaaw ilaa imay degaanaha Kudha meel aro. Marka dhulkaas dhanba dhul Digil iyo Mirifle may maskantaana laga programmeeyey lix gobol ma doora. Haddana geega awlaada jiilka qoraayaan saddex gobol ogaadi doonaan. Sideeda gobol haddii una iifna geega hundurna, sideeda gobol ba xagga tilaabsadaas Shabeellaha Hoose daba la qaadoy. Bakool Sare maamul aroora suubi, Bakool Sare baayshaleediya ha koobma doonta haddii una fadheena jiifana. Marka insha Allah hundho ay furoy. Runtii maalintii la aasaasay ururkun geega furni shirka, laakiin ururkun may aasaasanya geega muddo bil ee aasaasanya. Uma wallaahi maalintaas wali ilaa geega ma jiifana ma hundurna, hadba inta koroor inta roor ay ka jirnay makasne. Runtii geega wala la taabado koro haysana meel fereni maroy. Insha Allahu tacaala shirkaan inta nin kirinye maysan dardaarme shaqo wacan.